Daawadayaal, dhammaanteen waxaynu ognahay diyaaradaha dagaalka ee cirku inay yihiin kuwa ugu fudud uguna dhaqsiyaha badan marka ay noqoto fulinta amar ka soo baxay dowladda. Waa gaadiidka keliya ay dowladi leedahay oo si degdega u weerari kara halkii lagu amray iyadoo aanay wakhti dheer ku qaadan, kana soo fulin kara howlgal heer sare oo dowladdiisu u dirsatay, howlgal heer sare oo loo diray. Inkastoo meelaha ka baxsan soodimaha dalalka dowladahooda ay maraakiibtuba gaari karaan, haddana maraakiibtu waa kuwo ka dagaalami karaa waxaan ka badnayn 1000 kilomitir meel xeebta u jirta. Diyaaradaha dagaalkuse waa kuwa rasmiga ee dowladi isku hadlayso ku gacan sarreynta cirka, hadbana ay u diri karto dal kumanaan kilomitir u jira, iyadoo weliba diyaaradaha ay u fududahay in iyagoo hawada dul heehaabaya shidaalkooda dib loo siiyo, sidaana ay ku noqoto mid howlgalkeeda sii wadata. Dowladaha adduunka horumaray intooda badanna kharashaadka ugu badan waxay ku bixiyaan ciidamadooda cirka. Markaynu soo qaadanno dowladda Maraykanka, lacagta ugu badane waxay ku baxdaa ciidamadooda qalabka sida waa kuwa cirka, oo iyagu ah kuwa qabta howlaha intooda u badan. Maadaama aanu jirin xilligan dagaal foolka fool oo adduunka la iskaga hor yimaado, dowladdaas waa mid ku horumartay duqeymo ay cirka ka samayso. Sidaa darteedna waxay ku khasban tahay inay haysato tiknolojiyad aada u sarreysa iyo weliba kharash aada u badan in lagu bixiyo ciidamada cirka. Sidaasoo ay tahay, dowladaha adduunku maaha kuwo ka siman in dowlad waliba ay la soo bixi karto diyaarad u dagaalantaa oo ay isku hallayn karto, odhanna karto diyaaradaasu ma aha mid ay jirto mid kaloo ka sarraysa. Balse dowladaha adduunka intooda badan waa kuwa gataa dhowr diyaaradood oo kooban oo lagu farsameeyo gudaha dalka Ruushka ama Maraykanka. Arrintuse maaha sidaas. Barnaamijkeennan diblomaasina waxaynu ku qaadaa dhigaynaa oon idinla wadaagaynaa dowladaha adduunka ee haatan iyagu la soo baxa diyaarado dagaal oo ay iskood u leeyihiin. Diyaaradahaas ayaad markaa daawataan, daawadayaal, waxaad kala arkaysaan inay si weyn u kala duwan yihiin muuqaal ahaan iyo weliba tiknolojiyad ahaan. Balse waxaa muuqaalka kaaga soo bixi doona inay jiraan dowlado badan oo horey aad u moodaysay inay yihiin kuwo aan iyagu samaysan karin diyaarad dagaal. Haddaba aan idiin kala baxo idinka iyo muuqaalkan aynu ka samaynay dal walba iyo diyaaradda uu la soo baxo. Hana ilaawinina muuqaalka inaad laygaraysaan lana wadaagtaan asxaabtiinna. Mahadsanidin.